Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, fiid wanaagsan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Dalbile TV. Waa habeenimo ay Arbaxa soo gelayso, Talaadana baxayso, taariikhdana ku beegan tahay 7da bisha Abril 2026. Qodobaad ku noqon doontaa caawarkana waxaa ka mid noqon doona, akhyaray, ciidamada sida gaarka u tababaran kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Farshabeelle oo hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland. Howlgalkan oo si taxadar leh u abaabulay ayaa lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamadu ay ku guuleysteen inay burburiyaan fariimo ay markaasi kooxdani Al-Shabaab ku lahayd deegaanada u dhow degmada Jilib ee gobolkaas. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in howlgalkan uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada ay weli ku dhumaaleysanayaan ee gobolka Jubbada Dhexe maamulka Jubbaland. Degmada Jilib ayaa muddooyinkii u dambeeyey martigelinaysay howlgallo iyo duqeymo isdaba joog ah oo ay ku bartilmaameysanayso dowladda Soomaaliya horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo dowladda lagu saarayay xaaladda ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed, maareynta isbedeladii amni iyo maamul ee dhowaan ka dhacay, iyo xaqiijinta hanaan cadaaladeed oo markaasi loo siman yahay oo ka hirgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirka warbixinan faahfaahsan uga dhageystay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada Baydhabo ee gobolka Baay iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, sida saraakiisha hay'adaha ammaanka, kuwaasi oo soo bandhigay qorshayaasha lagu sugayo ammaanka iyo nabadgelyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, kor u qaadidda wada shaqeynta hay'adaha kala duwan ee ammaanka ee ka shaqeynaya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo markaasi maamul goboleedyada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha hay'adaha kala duwan ee markaasi Soomaaliya muhiimadda ay leedahay in si midaysan looga shaqeeyo ilaalinta ammaanka, xakameynta ciidamada hubeysan ee aan shaqada ka haynin gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xoojinta kalsoonida shacabka iyo taageerada ay bulshada u hayaan ciidamada ammaanka ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. Kulankan waxaa qeyb ka galay hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid, wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida taliyaha booliska Asad Diyaaro, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh. Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wararka la xiriira hanjabaadaha ay soo jeediyeen kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalanta dalkaasi, iyagoo meesha ka saaray cabsi laga qabo khatar amni oo ka imaan karta ee Xuutiyiinta waddanka Yemen. Wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland Khadar Xuseen Looge oo wareysi siiyey wargeyska lagu magacaabo The Times ayaa sheegay in aanay jirin wax walaac ah oo laga qabo hanjabaadaha, maadaama maamulka Somaliland aysan qayb ka ahayn colaadaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee lagu magacaabo Galeyr ee ka tirsan daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa xirtay wadada u dhexeysa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda u ah maamulka Galmudug, iyo sidoo kale degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Waxaa xakad ku yimid isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha u kala safraya gobolada dhexe ee Galmudug. Ruweyde Cabdulqaadir ayaa faahfaahinaysa.
Cutubyo ka tirsan ciidanka Galeer ee Daraawiishta Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inay saaka xirteen wadada u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo Ceeldheer. Sidoo kale ciidamada wadada xirtay ayaa ka cabanaya mushaar la'aan bilihii ugu dambeeyay, sida ay sheegeen saraakiisha horkacaya. Ciidanka ayaa qayb ka ahaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Gadoodka ciidamada ayaa imaanaya xilli ay ciidamadaasi door muhiim ah ku leeyihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Cabashada mushaar la'aanta ee ciidamada ayaa ku soo aadeysa xilli madaxweynaha maamulkaasi uu ku dhawaad 2 bilood ka maqan yahay maamulka Galmudug, taasoo khatar gelin karta amniga guud iyo dadaallada lagu sugayo xasiloonida gobolka.
Weli waxaad daawanaysaan warka fiidnimo telefishinka Dalbile. Haatan akhbaaraadka caalamka khiyaara. In ka badan 400,000 oo muwaadin ah oo u dhashay dalka Filibiin ayaa ku shaqo weeyay colaadda Bariga Dhexe, kuwaas oo la sheegay inay shaqeynayeen deegaano kala duwan sida Lubnaan, Carabta iyo qeybo ka mid a dhulka Israel ay xoogga ku haysato. Joogista diyaaradaha iyo in ay barakaceen dadkii loo shaqeyn jiray ayaa sababay in shaqo la'aan noqdaan dadkan, sida lagu xusay warbixino arrintan la xiriira oo lagu aruuriyey xogtaas dalkaas oo lagu daabacay wargeyska Philippine Daily Star.
Qaar ka mid ah dadkan ayaa ka shaqeyn jiray garoomada diyaaradaha, qaarkood waxay ahaayeen caawiyaasha shirkadaha iyo guryaha, halka kuwa kalena ay la shaqeynayeen ajaaniibta dalkaasi ku sugan, sida xogtun sheegayso. Ku dhawaad 2 milyan oo ruux oo u dhashay dalka Filibiin ayaa u shaqo taga dalalka Khaliijka Carabta, kuwaas oo lacago ay shaqaystaan dib ugu soo celiyay eheladooda, maadaama xaaladda dhinaca nolosha waddanka Filibiin ay hooseyso. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii fiidnimo telefishinka Dalbile TV. Anoo Yaxya Daahir Celi ayaan la socodsiinaya warkan mid xiga, nabadgelyo.